Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Shantan caada aan kuu soo wado, miisaanka ugu yar dadkii aan u isticmaalay ee kaga dhacay 6 bilood oo u dhexeeya 50 ilaa iyo 25 kiilo. Caadooyinkan waa systemka aniga aan ku shaqeeyo. Dabcan inta badan free marka wax lagugu siiyo waa dareemi karaa, freegu wax macno weyna agteena kama lahan. Still waxaa aaminsan tahay qofkan waxbaa u qarsan, laakiin anu Ilaahay maragashanayo. Maanta waxaan ku siinaa systemka aan u maro dadka aniga aan la shaqeeyo ee clientiga ii ah, miisaanka sababtay u ridaan, siday u ridaan, maxay sameeyaan iyo shan caado ay si caadi ah u isticmaalaan. Keliya hal midaan kaa codsanaa. Wax badan commentiyada waxaad igu weydiisaan, "Coach, cuntadan aad ka hadlaysay freega ah ma aragno, maxaa ku dhacay?" Waxaad ogaataa mar walba aan video sameeyo oo aan cunto soo geliyo, PDF ku expire ku dhaco, wuuna ka baxaa. Laakiin hadda videogan hoostiisa 7 maalin oo waxaan idiin soo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, free trial ah. Anigu qofna miisaankiisa ma garanayo, qofna ma garanayo dhirirkiisa intuu la egyahay, qofna ma garanayo marxaladda uu ku sugan yahay. Cuntadaas aan hoos kuu soo dhigayo waa just cunto khiyaas ah, adiguna khiyaasta ka qaada, insha Allahu tacaala. Waxaa la arkaa inay ku caawiso. Caadooyinkan aan kuu soo wado, marka laga reebo ani programyadayda, halka shay oo kaa maqanaa kuu sheegaa waa qaabka aan dadka ula communicate gareeyo, accountability-ga, sida aan clientigayga ula xiriiro iyo sida ay fursadda ugu helaan daily inaan anigii ayaga aan xiriirka u sameeyo. Intaas bis, laakiin wixii ka soo haray videogana maanta kuugu sharxi doonaa. Hal midaa kaa codsanaa: videoga subscribe dheh, liannahu maalin walba waxaad iga codsataan inaan videoyada soo badiyo, laakiin halkii video idiin soo gaarsiiyo meel maba tagaayaba. Aniguna taa niyijabay igu tahay, idinkuna way adkaanaysaa in aan wax badan intaan curiyo haddana aan idiin soo gudbiyo. Almuhim, caadada ugu horayso, weligaa ma maqashay dilaaga qarsoon ee baruurta? Haddaadan maqlin, waa socodka. Socodku waxaad ogaataa marxalado kala duwanuu maraa: socod caadi la socdo, socod boobsiis ah, rucleen iyo orodka oo dhinac kale ka yimaada. Culimmadu waxay isku waafaqeen socodka caadiga ee dhexdhexaadka ah oo aanan tartiibna ahayn, rucleenna aanan ahayn, ee qofka uu neeftuuraayo laakiin still uu ku dhex sheekayn karo, inuu 70% fatka ugu dhibka badan ee jirka gala uu gubo. Waa visceral fatka waxaan ka hadlaya. Fatkan xubnaha jirka waaweyn u gudbo, sidoo kaleetana inflammationka sababo, sidoo kalena xanuun inta aad maqashay asaga mas-uul uu ka yahay. Ilaah xanuunka keeno, laakiin asaga uu sababo. Orodka muxuu kaga duwan yahay? Orodku waxaad ogaataa marka aad ordaysid jirkaaga laba energy buu isticmaalaa: sokortana wuu isticmaalaa, sidoo kaleeta fatkana wuu isticmaalaa. Laakiin socodku wuxuu si gaara u isticmaalaa fatka jirkaaga ku jiro. Jilba xanuun ma laha, daal ma lahan, waana waxaa maalin walba samayn karto. Waxa ugu fiican marka socodka la sameeyo, isku day inaad 12,000 ilaa iyo 10,000 oo steps ah maalinkii aad buuxiso. Haddaad gym tagtidna, isku day sidoo kaleete treadmillka inaa xoogaa yar buur ka dhigato, saddex speedka aad gaarsiiso, buurtaasna ee u dhexayso 6 ilaa iyo 12. Hal bil haddaad samayso farsamadaas, 12 waxaa la dhahaa 330, waa 12 oo buurta ah nambarkeeda. 10-aa geen kartaa buurta hadday dhib kugu tahay, sagaalaa geen kartaa, ilaa iyo sideed ilaa iyo toddobo. Speedkaagan yuusan saddex dhaafin, 30 daqiiqna saarnaaw. Ilaaha iga sareeya, dadka sameynayay 90 days faa'iidada ay ka heleen ma malaysan karaysid. Socodka kan ugu fiican la sameyna waa kaas. Labo, subaxii oo kale haddaa fursad u heli karta socodka, wakhtigaan rabaa inaan ka hadlo, intii calooshaada maran tahay aad u fiican yahay, baruur badan uu gubaa. Caadada labaad, bee'ada aad ku nooshahay. Hal midaan rabaa inaan ku sheego. Qofka waa laga yaabaa inuu dhaho, "Anigu waan isku kalsoonahay, gurigeyga wax walbaan keenaa, laakiin haddana ma isticmaalayay." Haddii mar walba aad aragto shay intaa bilowda aad ka tagto, haddana bilowda aad ka tagto, oo maanta o dhan rollercoasterkaas aad ku jirto oo aadan waxba xaqiijin karaynin, bee'adaada hagaaji. Inuu markaa bee'adda hagaajiso waxyaabaha ay ku fiican tahan kuu sheegaa. Maanta waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan hooyooyin nahay ama aabbo uu meeshaan iga daawanayo. Ogow, gurigaaga haddii cunug yar oo ku nool yahay, cunugaasna uu 15 jir yahay, gabar iyo wiil wuxuu raba ha noqdo, ama 18 jir ama 20 jir, uu miisaan culusna maanta saaran yahay, adigana aad rabto inaad miisaanka iska riddo, canugaagana uu miisaan la dhiban yahay, waxaa ogaataa miisaan iska ridistaas ma ku macaanayso xataa beri haddaa ku guulaysato. Waxaa fiican gurigaaga adi aad ku nooshahay inuu noqdo guri caafimaad looga soo kaco. Waxaa fiican waxaan adiga aad cunaysid, aad naftaada la jeclaatay, aad rabto baruurta inaad ku riddo, wadaadkaaga iyo caruurtaada inay dhinac kaga jiraan. Ma ku dhahay ilmaha waxyaabaha ay jecel yihiin ha loo diido, laakiin ha la xakameeyo. Isbuucii mar hala sii, xitaa iyaga way ifxiisayaan. Haddii laakiin maalin walbo si wax walbo ilmihii cereal, sokor, khashin aad ka dharjisiin oo Wallaahi, hooyo waxaa isoo martay canugeeda rabtay inaan coach u noqdo. Waxyaabaha ay ii sheegtay waxaa ka mid ahaa inuu suicide cunugaas ku fikiraayo, yacni inuu isdilo. Adiga waxaa laga yaabaa inaa istiraadid cunug Soomaali ah oo Muslin ah uu ku fikiraya inuu miisaan saaran dartiisa isku dilo. Carruurtan qurbaha ku nool way ka suurtowdaa. So marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, muhiim ma ahan in adig kaligaa naftaada aad culeys saarto. Isku day caruurtaada iyo gurigaaga iyo reerkaaga iyo bey'addaba inay bey'ad caafimaad le noqoto. Fridge-kaaga cunto nadiifa ha laga helo, proteinka ha ku bato, guriga khudaar fiican ha laga helo. Cabitaanadan suuqa yaale sokorta ay ka buuxdo, horto cabitaan gasac ku jiro ilmaha u soo gedin, hana u khasin. Intaad guriga keento kuwaan lasoo gatee la khasay, sokorta lagu darana, ilmaha haska siinin. Biyo cad ilmahaga ha ku cabaan, wallahi taasaa kaaga sharaf fiican. Haddaanan laga fursanaynin, fruitka caadiga ee freshka u shiid, kaasaa dhaamo. Inkastoo asiga naftirkiisa uu sokor xambaarsan yahay, wallahi kaasaa dhaamo. Ilmaha kaas u shiid, kaas siiso, wax sokorana ha uga darin. Caadadeena saddexaad, proteinka. Haddii aad rabto inaad cravingka jirkaaga soo galayo, dabcan qof macaanka ku dhiban haddaad tahay, haddii aad rabto inaad dhereg dareento oo cuntada dhanba aadan bas yacni ka fikirin, proteinkaaga kor u qaad. Mar walba proteinkaaga aad kor u qaaddo, waxaad helaysaa natural GLP-1. Fiiri, dumarka maanta cirbadan Ozempic la maxay iskugu daraan mataqaanaa? Waxay ka raadinayaan inay hormoonkooda GLP-1ka, hormoon ilaah ugu talagalay inuu active noqdo jirkaaga gudihiisa, kadibna aad dhereg dareento, in lagu boost gareeyo. Cirbadaas intaasaa loo qaataa. Si natural ah aa u boost gareyn kartaa haddii high protein diet aa qaadato. Subaxii ukunaa ku quraacan kartaa, yogurtaa ku quraacan kartaa, protein shake aa smoothie ka dhigan kartaa, qadada chicken aa cuni kartaa, kaluun aa cuni kartaa, hilibka gaduudan aa cuni kartaa, any kind hilib aad adigu jeceshaad ku qadayn kartaa. Cashada kaluun aa cuni kartaa, tuna isticmaali kartaa. Isku day proteinkaaga mar walba inaad kor u qaaddo. Ogow, proteinka gaajadu ka soo horjeesta. Proteinka gaar ahaan markaad fat loss samaynaysid, wuxuu kaa caawinaa in jirka uusan kaa jilcin oo jirkaaga calal aqali murqihiisa la badbaadiyo. Jirkuna sidiisaba qurux wuxuu ku yeeshaa markuu murqaha badbaadsado, baruurta keliyana uu rido. Cilmi baaris waxaa jirta 2020-ka la sameeyey. Dadka inta badan proteinkooda uu high yahay dietka ay isticmaalayaan, waxaa la sheegaa maalinkii calorieska loogu talagalo way ka kala tagaan. Tusaalaan ku siinaa, haddii 2000 oo calories lagugu talagalay, subaxii high protein diet ku quraacato, high protein diet ku qadaysay, cashada waxaa macquule qeyb ka mida calorieskaas inaa ka tagtid, lianna proteinka mar walba dharagu leeyahay. Mar walba dharagsan tahayna de chocolate iyo ice cream iyo qashin ma raadinaysa. Fiiri, dessertiga anigu kama soo horjeedo, mararka qaar waa la isticmaali karaa, laakiin qofku waxaan diidaa jirkiisaba inuu u samaysnaado inuu maantao dhan macaan raadiyo. Caadada afraad, strength training sameey. Waa ogahay adigu Soomaaliya tahay, waxaa taqaanaa weight waa la ridaa marka la dhaho in gaajo la isku dilo iyo in socod la aado iyo in orod la aado. Socodku wuu fiican yahay, orodku ma xumo, laakiin strength trainingku waa waxa kala saarayo jirkaaga inuu wakhti dheer baruur gubo iyo inuu wakhti kooban baruur gubo. Tusaale ku siinaa, haddii hadda treadmillka aad korto oo aad ku socoto, ma ogtahay treadmillkaas saacaddaas aad saaran tahay baruur fiican uu kaa gubaa, calories fiican uu jirkaaga ka gubaa? Laakiin mar haddii aad ka degto, filinka meesha kusoo xirmaa. Muxuu kaga duwan yahay strength trainingku? Markaa biraha qaad qaado, gymka aa imaado, culeys aad qaado, muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay, gurigii aad tagtay, waa qabaysatay, sariirtaa korto, waa seexatay, murqihii maanta aad soo garaacday yaa laga shaqaynaa, wax recovery la dhahaa loo sameynaa, murqihii nafaqaa la siinaa, waa la dhisaa. Beriya waxaa loo diyaarinaa maanta culeyska aad soo saartay culeys ka weyn inay xambaari karayaan. Murqaha kuu dhismaayo. Sidoo kaleete, muruq markuu dhismaba, baruurta jirkaaga ku jiro baxray ku jirtaa. Waay muruq walboo dhismo wuxuu la soo kacaa cunto inuu u baahan yahay. Muruqa 24 sac tamaruu isticmaalaa. Cuntadaas intay ka imaanaysaa? Baruurtaasa ka imaanaysaa. Baruurta halisay gashaa mar walbo muruqa jirka uu u koro ama muruqa jirka uu kor u soo kaco. Gabdhaha markaa muruq ka hadlaya, waxaa laga yaabaa filan kale inay iska daartaan. Maya, Ilaahay isku nooc muusan naga dhigin. Adigu muruqaaga estrogenka iyo wuxuu ka imaanaa hormonaadka kale dumarka Ilaahay loogu talagalay, raggana testosteronku ka imaanaa. Muruq weyn adigu ma yeelan karaysid ilaa maa xadka inaad gudubto, cirbad inaad isdurto, hormonaad inaad raadiso, iyo sidoo kaleete wakhti dheer inaa intaad culees waa ku train gareyna intaad tidhaahdid, haddana calorie surplus aad ku jirto. Taasna inta badan ma dhacdo. Gymka imaaw, haddaad dumar tahay 45 daqiiqa kaa badan, full body training samee, compound samee, 2 maalin qaybta hoose jirka.
Qaybtaasaa kuugu muhiimsan garaac. Hal maalinna qaybta kore iska garaac jirkaaga. Cardiogaaga ilaa iyo 5 maalin ha noqdo, socodkaasaa kaaga kugu filan. Ninka ragga ah 5 beri, 6 beri, as much as aad garaaci karto biraha garaac. Jirkaagana mar walba waxaad ku xisaabtantaa, maadaama nin raga tahay, calooshaada fiir. Marar qaar adoo calool leh, aniga hadda kula hadlayo Coach Sabriye ah, trust me, anigu jirkayga fat ma saarno. At the same time six pack ma lihi ani. Six pack oo one two three, inkastoo aan iska qaabinayno, jirkayga banaanka aanan keenaynin, six pack ma lihi, laakiin xabadkayga mar walba wuxuu sahlaa markaan libisto inuu jirkayga dhan qariyo. Gacnahayga iyo garbahayga waxay iga caawiyaan in jirkayga kaleete sida uu yahay aanan la arkin. So waa marka fursadda ee inta badan leedahay qofka inuu jirkiisa dhiso. Qodobka ugu dambeeyo, intermittent fastingka. Intermittent fastingku tashwiish tiro badanaa ka yaalo, waa lagu wareersan yahay. Dadkana marar badan uu information badan soo gaaro, shakigana wuu bataa, sidoo kaleetana feejignaan badanna way timaadaa. Intermittent fastingku cidna kuma khasbana, laakiin qofkii samayn karo oo arko in uu samayn karo, way wanaagsan tahay in la sameeyo. Sababtaa kuu sheegaa, waxay compress ku samaynaysaa intermittent fastingku caloriega dailyga ah aad cunaysay. Maxaan ka wadaa? Haddii maalinkii 2000 oo calories oo kale aad qaadanaysid, intermittent fasting wuxuu ka caawinaa at least 2000 inuu 500 oo ka mida quraacda ee la harto, oo aad qado iyo casho keliya aad cunto. Dadka inta badan marka uu dhibo oo subaxii intermittent fastingka aanan samayn karin, hal mid arbaa inaan kuu sheego: kuma khasbanid qofna qof kaleeta. Jirkiisa Ilaahay subxaana watacaala isku mid muusan naga dhigin. Jirkaaga wuxuu u shaqaynaya raaraadi. Haddaa aragta intermittent fasting inuu ku dhiwaayo, quraacdaada iska cuna, laakiin quraac high protein cun, qada high protein cun, casho high protein cun. Intaas raba inaan kula wadaago. Waa walaalka Coach Sabriye. Haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.